Daawadayaal, barbarkayga waxaa igula sugan xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mustafa Ismaaciil Cabdi. Soo dhowow xoghaye, bal maanta shirweynaha shirka golaha dhexe Kulmiye sidii uu furmay iyo weliba habka uu socdo, bal warbixin kooban naga sii maadaamaad xogaye gobolka tahay.
Ugu horeyn ilaah baa mahad leh, Maxamed Suldaan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wariya Maxamed Suldaan, adiga iyo kamaramaankaaga iyo Horn Cable TV ba. Guud ahaan haddaan kuu sheego, aniga maanta farxad bay ii tahay, waayo gobolkaygii ayaa wuxuu marti gelinayaa xisbigii Kulmiye shirkiisii golaha dhexe ee sideedaad oo maanta oo bishu tahay 20-kii bishii sideedaad 2023 ka bilaabmay guud ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, Hotel Mansoor. Marka aniga farxad gaara ayay Maxamed oo maanta ii tahay. Sidaad ogsoon tahay, xisbiga Kulmiye waa shirkan golaha dhexe waa shirkiisii sideedaad, guud ahaanna waa shirkii 12aad oo xisbigu qabsado. Xisbigana waa xisbi gaamuray, waa xisbi 21 jirsaday, waa xisbi ay iska bedeleen laba madaxweyne iyo laba guddoomiye. Guddoomiyihii saddexaadna aanu rajaynayna maanta inaanu si nabadgelyaha ugu wareejino suxufi.
Waayahay, Kulmiye guddoomiye cusub baa loo dooran doonaa, maxaa iska bedeli doona kulmiyihii hore iyo weliba kulmiyaha cusub?
Sidaad wada ogsoon tahayba Maxamed, bulshadeennu waxay jeceshahay had iyo jeer isbeddelka. Mar kasta oo wax isbedelaana isbeddelka waa la arkaa. Marka waxaan rajaynaynaa sidii doorkii horeba marka guddoomiyaha labaad lagu wareejiyey xisbiga Kulmiye iyo islamarkaana uu musharaxa ka noqday uu u dhaqaajiyey ee uu u gooyey xawaaraha waalan ee kii hore ka badnaa 80,000 oo cod ugu guulaystay. Maantana waxaan rajaynaynaa haddii guddoomiyihii saddexaad aan ku wareejino xisbiga Kulmiye in sidii si leeg uu isbeddel isna u muujin doono, xawaarahana kii 2017kii aanu ka kordhin doono insha Allah.
Aad baa umahadsantahay.